Sawirkan baan ku arkay social media. Horta waa sawir quruxdiisa wata, maasha Allah. Intaasoo ninoo Daarood waxay sitaan suud bay sitaan. Halkan ninay Hawiye ku dhex jirana fatishaari buu sitaa. Waxaan u malaynayaa Madaxweyne Sheekh Shariif inay suurarkii ka caddaadeen, laakiin waa ina ceebaysan Majeerteenow. Waxaad ina madaxweynaha Golden Hours xabad suura uga soo qabataan. Hadday idin markaa aydin muxuu ahaa aydin muxuu ahaa uu waqtigu ciriiri idinku ahaayo aydin ka gaari lahayn inaad kajacdabaraani u gelisaan bay ahayd. Gaar ahaan Daarood Ismaaciil iyo Doordabacyo ma soo ducayn karaan.
Wixii ashaataba wixii ashaataba usoo duceeya ninka, wixii ashaataba insha Allah.
Hawiye iyo Laakiin Isaaq waa shaatay, ma soo ducayn kartaan. Macalla hooyadin ku yaal.
War Ilaahay ha ku caafiyo, saaxib.
Wadnuhu daloolo. Horta xanuunkaas wadna daloolka Soomaaliya ama Geeska Afrika wuu ku yaraa, laakiin 2007-dii wixii ka dambeysay aad buu usoo xoogeysanayey. Marka ani qadar Allah igu dhacday oo waxay daloola wadnaha, waana xanuun igu dhacay maaha ee waa
Inankaa yare aad arkaysaan waxaa la oran jiray Maaxyare. Waxa uu ka mid ahaa dhalinyarta Dhulbahante, siib ahaan kuwa reer Laasacaanood. Waxa uu ahaan jiray nimadii yaraa caanka ku ahaa, waxa weeye meesha hadaladii laga odhan jiray "Idoorow adiga", arrimaha nimanka caanka ku ahaan jiray ahaa inanka yare dhalinyartaasoo ah TikTokta arrimaha soo dhigi jiray. Waxa kaloo ninka ku xasuusta sidaan muuqaalada halkaa idiin soo dhigay, nimankaa uu isbaaldhigayo oo midka Hawiye kala soo dhex baxay. Waxaa kaloo ku xasuustaa maalin uu yidhi isagoo xanuunsanaya loo tegay dhakhtar, uu yidhi "Idoor ima soo ducayn karaan." Mid baa doonaya ka yar idhaahdo. Horta qofku markuu yahay qof dhalinyar ah, waxa weeye bulshada uu ku dhaqanyay sida ay u barbaarto, sida loo barbaariyo iyo waxa ku jira ayuu qofkaasi ku weynaadaa. Maanta imika qofka gaalka yar waxaa la dhahaa islaam nacayb baa lagu barbaariyaa, qofka dee islaamkaana gaal nacayb baa lagu barbaariyaa, saynu wada ognahay oo waxaynu nahay dee dad islaam ah. Qofka bulshada uu la dhaqan yahay cidda ay neceb tahay qayb bay ka qaadataa qofka inankaa yar ama qofka dhalinyarta ah ee dhaqankiisa. Qayb lixaad leh ayay ka qaadataa dhaqankiisa. Inankaa yar waxa uu ahaa inan yaroo marka wallaahi iska xaraaba ah, waxa weeye dhalinyar u ah, waxa uu leeyahay run ahaantii aan la odhan karin waa dadku waxay odhan waa cuqdaysiyo waxaas leeyahay, laakiin cuqdaystaan uu odhan maayo. Qofka cuqdadaysta waxaa la yidhaahdaa marka uu qofku isagoo nin weyn ah uu ogaan waxaan u samaynayo isir waxaan u samaynayo, laakiin qof yaroo dhalinyar ah adduunka dhalinyar u ah, waxa weeye waxa ay dadku ku hadlayaan iyo waxa la akhriyo ayuu muraacinayaa. Qof kasta waxaan ka codsanaya inuu inankaa yar u duceeyo. Ilaahay maaragtay jannadii Firdows ha geeyo. Ilaahay wixii hadale ee qadafaya ka dhacay Ilaahay uma qaado. Waa inan yar oo dhalinyar ah, inan yaroo maaragtay da'yar buu ahaa, sida uu sheegay wadnaha maaragtay daloolay. Waxa weeye wallaahi waan naxay markaan arkay, waan naxay. Kaa yar mar waan la yaabi jiray oo mu wax iskaniyo ma waan la yaabi jiray, ma lala hadlaan odhan jiray. Marna waan ku qosli jiray oo waxa uu ahaa qof yara comedian ah oo aad u xaraaba, isagoo haddana maaragtay dadka caayaya, haddana hadalkiisu nin yaroo iska xaraabayey buu ahaa. Ilaahay jannatu firdowsaan u weydiinaynaa. Waxa weeye annaga noo soo ducayno nagu yidhi, laakiin waxa weeye waxaasi waa inan yar buu yahay. Waxa uu ka mid yahay dadka aan hadalkooda aan la odhan karin wuu maaragtay waxa weeye ii sheegeen waa loo qaadi karaa, adduunka dhalinyar buu u yahay. Waxa weeye Ilaahay baana maaragtay inuu adduunka ku noolaado, Ilaahay baa cimrigiisa intaa ka dhigay. Qof kastana waxaan rajeynaya insha Allah inuu usoo duceeyo. Anigu yarkaa waxa weeye xasuus gaara buu leeyahay, waayo fiidiyoyadiisu way iga qoslin jireen asagoo haddana caytamaya, haddana fiidiyoyadiisu wallaahi way iga qoslin jireen oo keligaa baan iska qosli jiray markaan fiidiyoyadiisa daawado, waayo shakhsi ahaan markaad eegto wejigiisa ayuuba iska yahay shakhsi wejigiisa ay farxadi ka muuqato, isagoo haddana maaragtay ay iyo wax akhriyaya. Marka yarkaasaa ayaa maanta Muqdisho ku dhintay baa layidhi. Ilaahay ha u naxariisto. Dadka soo kale waaweyn ee dhalinyartoodu yaryare ay miidiyaha ku jirto, waxaan Leeyahay ku barbaariya waxa weeye ii sheeg dad jacayl, Soomaali jacayl. War cid cid nacabi ma jirto. Wallaahi wabilaahi watullaahi, waa anigaa dhaartay, Isaaq Dhulbahanta nacabi ma jiro, Dhulbahanta Isaaq nacabina ma jiro, laba isnacabina ma jiraan. Laakiin dadkii waaweynaa ayaa hadday shimbiro dhuusto odhanaya Isaaq Dhulbahantu jecel necab yahay, Isaaqiba odhanaya Dhulbahanta Isaaq buu necab yahay. Dadkiiba wallaahi inaan Soomaali, wallaahi inaan Raxanweyn iyo Isaaq isnacbayn, wallaahi inaan Majeerteen iyo Raxanweyn isnacbayn, wallaahi inaan Mareexaan iyo Habargidir isnacbayn, wallaahi inaan Abgaal iyo Xawaadle isnacbayn, wallaahi inaanay Soomaali oo dhan isnacbayn. Wallaahi waa anigaa dhaartee, Soomaali oo dhan waa walaalo, isma necba. Qofka Kudhaa Soomaali baa cid necab waa been, been buu Ilaahayna been buu u sheegay. Waxa weeye aakhirana waa laga xisaabinayaa. Shaksi shaksi necab baa jira, laakiin qabiil, qoomiyad qoomiyad necabi ma jiro. Siyaasad iyo waxyaalo kale waa jira, waa la isku haya. Waa shan Soomaaliyeed bane Ciise halkaasuu degan yahay. Ciise lama odhan karo Soomaalida kale wuu necab yahay, Isaaq wuu necab yahay lama odhan karo, Isaaq Ciise wuu necab yahay lama odhan karo. Waxa weeye taariikhaha noocaas oo kale ah ee la faafiye leeyahay reer hebel baa reer hebel necab, dhalinyarta yaan lagu barbaarin baan leeyahay. Kii laga arko inuu ku barbaaray waxyaalo noocaasa, ha la qabtaa leeyo, ha laga qabto, ayaan lagu eegin. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Inaan kaa yarna inaa u ducaysaan baan rajeynayaa. Insha Allah saas aynoo ballana.